Xogyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka digay in kacdoon shacab ay sababto xadhigyo kala duwan oo uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland ay sifo sharci darra ugu xidhaysay mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka iyo qaar ka mida suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Somaliland.
Qof baa dariiqa maraya, waa la soo qabanayaa, 2 cishuu saldhiga ku jiraya, aayar baa lasii daynaya. Qofka eedeysanaha ah ee dembi galaa, ee dembi lagu haysto, saman baa loo keenaa, hay-adaha garsoorkaa soo dacweeya, cidda dacwadda ku haysataa garmaqal samaysataa, procedure noocaasa bay martaayo. Haddii samankaa ku iman waana waaran soo qabashaa ayaa ka dhalata. Qof aan faraha dembi kula jirin, muwaadin caadiya, dariiqa iska maraya, waad ogeydeenoo inan baa Faysal Sugaal la yidhahdaa 2 habeen xidhnaa, waaran maxkamadeed laguma qaban, dembi faraha kula jiray lama arkayn. 2 habeen kadibna waxaa la yidhi iska bax sidii xoolihii. Waxaa dhacay inuu suxufiya ayaa barasaabka gobolka Awdal su-aal weydiiyey. Seebaad ii weydiisaa buuri, wuxuu ihi ku tuura. Waa ku cashuurtiisa mushaharka ku qaadanayay. Awoodda noocaasa xadhig xagga ka timid garan mayno. Waxaabay ugu badneed ee Muuse Bixi ku ololeynayay waqtigii madaxweynaha tartanka doorashada madaxtooyada uu socday waxaa ka mid ahaa ballanteennu waa sareynta sharciga. Sareynta sharcigu ma waxa weeyaan in dadka cunaha la qabto? Waxyaabaha kale meesha yaalla waxaa ka mid ahaa berri maanta ka fiican, berri maanta ka fiican matan bay noqotay. Waa ololaha waxyaabuhu ku gelaya. Waxyaabaha kale meesha yaalla waxaa dooro hogaamiye go-aan, go-aankii me madaxweyne waxa weeyaan ummaddani ma aqbali karayso tacadiga noocana iyo caburinta noocana. Waxa lagaa filanayay sixir bararka inay xukuumaddaada wax ka qabato, laakiin inaad ummadda caburiso marnaba lama filaynin. Karaamadii shacabku uu kuu igmaday ee aad ku ilaalinaysay xaqooda iyo xurmadoodu maxadhig buu noqon? Goorma xayawaanku ka xurmo batay aadamaha? Sidana hadday sii socoto waxay keenaysaa kacdoon shacab.
Dhinaca kalena, xogyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu hoos u eego cabasho ka soo yeedhay qaar ka mida dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, oo sheegay in dhulkii ay deganaayeen ay ka rarayaan dad ay ku tilmaameen inay awood dowladeed u adeegsanayaan.
Hadda waxaa ka soo wareegtay muddo tobaneeyo cisho ah markii ay saxaafadda ka hadleen dad danyara oo baaq adag madaxweynaha u diray oo sheegaya dhulkii iyagu ay deganaayeen xubin qoyska madaxweynaha ka mid inay ku haysato. Madaxweynaha waxaanu muddadaaba ka filanaynay inuu guddi saaro, maadaamoo karaamadiisa iyo haybadda qaranka uu huwan yahay ay waxyeeleynayso cidda isaga ka agdhow ay dadkaasi sheegayeen magacyadooda iyo mansabyaday hayaan ee ku maxaabsanaya miisaanka madaxweynuhu iyo magaca uu qaranka ku leeyahay. Weli ummadda iyo tabashada iyo dhibtaa la sheegaya, weliba dadkaasi ereyada lahaayena qalbiga dadka taabanaya waxaa ka mid ahaa: dalka miyaanu ka guurnaa? Xaggeenu qabanaa? Waanu ku doorannay, cadaalad baanu filanay, sinaan baanu filanay. Madaxweynuhu wax jawaaba kama bixin. Waxaan filaynay in marka baadhitaan la sameeyo cidda waxaasi ku caddaadaan ee haybadda madaxweynaha hoos u dhigaysa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado si aanay bulshada mar labaad waxaasi ugu soo noqnoqon. Tiimay dhicin. Barta waxaan madaxweynaha baaq uga diraynaa: madaxweyne, ummaddii ku dooratay, ummaddaad madaxweynaha u tahay, qarankanaad hogaaminayso, bari ilaa galbeed waxay kaa filanayaan waa cadaalad.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.